Munaasabadan oo ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Ummadda, islamarkaana uu ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, garyaqaanka guud ee dowladda, hormuudyada kuliyadaha Jaamacadda Ummadda, xubno ka socday jaamacadaha gaarka loo leeyahay, aqoon-yahano iyo xubno kale ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Brofesor Cabduqaadir Dhicisow oo ku hadlayay magaca hormuudka kuliyadaha Jaamacadda Ummadda ayaa ka hadlay munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen raktarka siihayaha Jaamacadda Ummadda Daktar Xasan Cusmaan Gacal iyo raktarkii hore Daktar Xasan Cumar Mahad Alle.
Anigoo ku hadlaya magaca hormuudyada, agaasimayaasha, maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan si kalsan, qalbi furan aan ku soo dhoweynayaa inta maanta ka soo qayb gashay munaasabaddan xil wareejinta ah oo kala xil wareegayo rektorkii hore, guddoomiyihii hore Doctor Xasan Cumar Mahadalla iyo rektorka cusub oo xilka cusub la wareegayo Doctor Xasan Cusmaan Gacal. Munaasabaddaas inaad nagala soo qayb gashaan ayaan idinku soo dhoweynayaa.
Guddoomiyaha midowda jaamacadda Brofesor Maxamed Maxamuud Badey, Brofesor Admiraal Faarax Cumar Faarax Qare, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, ayaa dhankooda ka hadlay goobta.
Kuna hadlaya magaca guddoomiye ku-xigeenka dalladda Somaliland oo ay Jaamacaddu Ummaddu ka tahay qeyb. Runtii waxaan aada u bogaadinayaa isbeddelka lagu naaloonayo oo xilka ay ku kala wareegayaan labada guddoomiye, guddoomiyihii horeeto Profesor Mahadallah iyo guddoomiyaha cusub Profesor Gacal, oo aan runtii u rajeynayo. Waa u duceyneynaa, uguma hambalyeynaa xilka loo magacaabay. Runtii howl adag baa hortaalla. Waxaan leenahay Allah kugu guuleeyo xilka lagu magacaabay.
Sheekh Mahadalle aad iyo aaduu u dadaalay, waa mudan yahay in xoogaa uu nasto. Waa sagootinaynaa, kaamana dhamina ogow, meel dheer ma tegaysid, dalku kaama dhama. Brofesaarka cusub Brofesor Gacal, horta aniga waa kaabaygi waayo, kuliyadaydu madax ka yahay, ardagaygina waa ahay.
Jaamacaddunu ma aha jaamacad sahlan, ma sahlana, waxay u baahan tahayna ma haysato. Waxaan ogaa rectorkii hore oo cabaadaya, aada uga cabaadaya, war adkaysaan dhihi jiray, adkayso. Marka jaamacadda inaad ka warhaysaan oo dhaqaale ahaan waxay u baahan tahay loo helo. Adduunka waa laga ictiraafsiya meel kastoo la tago Jaamacadda Ummadda Soomaaliya.
Waxaa farxaddii ah inaan maanta goobjoog ka noqno xil wareejintan Jaamacadda Ummadda oo aan ay ka mid tahay nidaamka dowladnimada oo ah ul isu dhiib ah, qofkii meel soo gaarsiiyey qofka kale ku wareejiyey, qof kale sii wado. Marka qof walba oo Jaamacadda Ummadda soo bilaabay burburka kadib, waxaa ugu culays badnaa Professor Jumcaale.
Intay socotay munaasabadda xil wareejinta, waxaa lagu soo bandhigay goobta dukumentary ka hadlaya waxyaabihii u qabsoomay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed tan iyo markii dib loo howlgeliyey. Xil wareejinta raktarka cusub ee jaamacadda, siihayaha raktarka jaamacadda Daktar Xasan Cusmaan Gacal iyo raktarkii hore ee Jaamacadda Ummadda Daktar Xasan Cumar Mahad Alleh ayaa goobta xilka iskula wareejiyey, iyadoona ay hadallo kala jeediyeen munaasabadda.
Waxaan idiin sheegayaa, aniga xilka la igama qaadin maamul xumo, xilka la igama qaadin mashaqaystanimo, xilka la igama qaadin musuq maasuq, xilka la igama qaadin qabiilaysi. Laakiin runtii waxyaaba intaas dheer ka badan aa xilka la isaga qaadaa. Intaas keli la isagama qaado, waxyaaba ka badan waa la isaga qaadaa. Kuwaas wax ka mid aha la igaga qaaday. Dacwo kama qamo, am okay.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo maanta igu wareejinaya xilkan culus, waxaanan leeyahay waad mahadsan tahay, meel wanaagsan ayaad soo gaarsiisay, anna halkaas ayaan ka sii wadi doonaa. Mahad gaar ah oo toos ayadana waxaan taasle ugu celinayaa dhammaan xubnihii soo agaasimay.
Garyaqaanka guud ee dowladda Cusmaan Cilmi Guuleed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim ayaa ugu dambeyntii ka hadlay goobta munaasabadda xil wareejinta guddoomiyihii hore ee jaamacadda Iyo siihayaha guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan mata joogo xil wareejinta rectorka cusub oo aan hal maalin aniga asaga naloo wada qaatay Jaamacadda Ummadda macallim ahaan. Waxaa jooga macallimiintaydii, laakiin inaan nin aan isku gurub ahayn maanta uu qabto waxa waaye aniga lafteyda rajaan leh, marka waa is soo sharaxi doona haddii Ilaa yar.
Waxaan qaadanayaa taladii Faarax Qari iyo Professor Qalooco oo ka soo jeeda dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee i fareen, ee ii soo jeediyeen inaan u gudbiyo wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, Doctor Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Siday taan ugu gudbin doonaa, wixii kaloo tala ahna waa la wadaagi doonaa wasiirka. Aan ka dhagaysanay akhyaarta meesha iskugu timid, aad ayaan ugu faraxsanna maqribka salaada ayaan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.